Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan shabakada Aqoon Dhaab, waa casharkeenii lixaad ee maadada Financial Accounting One. Weli waxaynu ku guda jirnaa chapterkii koowaad ee ahaa Introduction of Accounting ama hordhaca ku saabsan maadada accountingka, gaar ahaan Financial Accounting One. Waxaynu kasoo hadalnay shan cashar oo hore. Shanta cashar ee hore waxaad ka daawan doontaa, dibna ugu noqonaysaa shabakada gudaheeda. Caawa waxaan duubi doonaa kii lixaad. Hadday tahay markii ugu horreysay shabakada soo booqato, subscribe saar please, like garee oo share garee si dadku uga faa'iidaystaan aqoonta aan soo gelina halkan. Casharkeena caawa waxaa weeyaan Elements of Financial Statements. Elements of financial statements, elementiyada ama waxyaabaha ay ka kooban yihiin financial statementyada, waxyaabaha ay ka kooban yihiin financial statements. Financial statement waa maxay haddaba? Financial statement xagga hoosaan kugu sheegaya. Horta financial statement waxa weeyaan waa report la diyaariyo marka bishu dhamaato, ama lixdii biloodba mar, ama afartii mataqaana 4tii biloodba mar, ama saddexdii bilood mar. Adu companyga policyga u degan bay ku xidhan tahay. Waa statement la diyaariyo kaasoo ka kooban afar qeybood oo ah income statement, owner's equity, balance sheet and cash flow. Waynu tegi doonaa haddii laadmo iyagoo xisaabaadka iyo waxooda chapterka soo socda waynu kafar kofka ka fargalin doonaa haddii lahayd. Financial statement are reports, waa report ama waa war, presented, waa lasoo bandhigaa, waa lasoo saaraa, by a business, businesska soo saara, to provide, suu siiyo, financial information, xogta maaliyadeed. Financial information, xogta maaliyadeed, its economic affairs, taasoo ku saabsan economic affairs, arrimaha dhaqaale ay ku saabsan, for decision making purpose, si looga gaadho mataqaana decision making, go-aan si looga gaadho. Xogtan waa xogta lagu saleeyo go-aamada. Marka lasoo saaro balance sheet, go-aanka hadhow dadku ay ka qaadan doonaan waxay ku xidhan tahay warqadda yarar soo saari doono. Financial statements are reports presented, waa war mataqaana lasoo bandhigo, by a business, businesska soo bandhiga, to provide, source financial information, xog maaliyadeed, its economic affairs, taasoo ku saabsan arrimihiisa dhaqaale, for decision making purpose, si loo gaadho maxay? Go-aan. Elements, waxyaabaha, of the financial statements, mataqaanaa ay leeyihiin mataqaanaa financial statementyadu, are items, waa shayada, that are recorded, la qoro, in accounting record, qoraalka mataqaanaa accountingka, and sidoo kale then reported, hadhowna laga warramay. Elements of financial statement, waxyaabaha ay ka kooban yihiin financial statementyadu, are items, waa shayada, that are recorded, la qoro, in the accounting records, mataqaana qoraalka accountineed, and then, kadibna, reported, laga warramo. Markaa waa kuwan waxaanay kala yihiin qodobkaas, waa kuwan. Markaa continue. Elements financial statements include, waxaa ku jiri doona oo ku jiraba, kow waa shantan account. Kan waxaa la dhaha asset. Asset waa hanti. Kalabaadna waxaa la liabilities. Liabilities waa deyn. Ka kale waxaa la dhaha capital. Owner's equity waa la dhaha, waa gumuro. Kan waxaa la dhaha revenue. Afraad revenue, dakhli baa la dhahaa. Ka shanaadna expensive, qarash baa la dhahaa. Laba saddexdaa sare marka laisku daro, assetka, liabilitieska iyo capitalka, saddexdaa marka laisku daro waxaa loo yaqaanaa balance sheet account baa la dhahaa, akoonada balance sheetka. Labadan dambana waxaa loo yaqaanaa income statement account, income statementiga. Saddexdaas sare marka laisku daro waxay muuqaal ka bixiyaan businesska, intuu hanti haysto, inta deyn lagu leeyahay, gumurada mataqaanaa ganacsadaha shirkada iskale intay leeg tahay. Kana wuxuu ka bixiyaa muuqaal imisaan faa'iidnay, imise ayaynu se khasaarnay. Mid kasta waynu tegi doonaa haddii lahayd cashara soo socda. Assetka haddaba aynu eegno. Assets are isagu resource owned, mataqaanaa waa hanti uu leeyahay, ama controlled, waxaa controla, an economic entity, shirkadda ayaa controlsha, and having, waxay leedahay, potential, awood, to provide, inay siiso, future benefit, faa'iido mustaqbal. To provide, inay siiso, future benefit, faa'iido mustaqbal.
Assets are isagu resources owned, waa hantida uu leeyahay ama control uu controlo yani economic entity, shirkadu ay controlsho. Sidoo kale having, waxay leedahay potential, awood, to provide, inay siiso, future benefit, mataqaanaa faa'iida mustaqbal. Tusaale, maxaa kamid a assetka shirkadu ay yeelan karto? Maxaa kamid a? Kow, waxaa kamid a building, dhismayaasha. Building dhismayaasha. Su-aal, hadii shirkadu ay leedahay mataqaanaa guri ay ku ganacsato iyadoo ay leedahay, that's asset. Weliba waxaa loo yaqaanaa fixed asset, hantida maguuraanka loo yaqaanaa buildingkaas. Kalabaad waxaa la dhahaa land, waa dhulka. Land waa hanti, isaguna waa fixed asset, hantida maguuraanka la dhahaa isagana. Vehicles waa gaariyaasha, hadda shirkadu gaariyaal leedahay waa hanti. Money waa lacagta. Aan sidoo kale office machine, qalabka mataqaanaa xafiiska. Office machine, qalabka xafiiska, such as sida computer, computerska. Stationery, qalabka stationery waxaa la dhahaa qalabka yaryar, mataqaanaa waraaqaha iyo qalimaanta iyo waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa stationery. Material, waxyaabahaas bay iyaguna stationerygaas kusoo dhow yihiin. Inventory waxaa la dhahaa waa qalabka waxaad ka ganacsanayso. Tusaale, haddaan anigu electronic aan haysto, mobilada iyo waxyaabahan ka ganacsanayo, waxaa loo naya inventory. Haddaan dhar haysto, cawro dhar aan haysto, dharka aan iibinayo inventory loo yaqaan. Haddaan raashin haysto, dharkaasa inventory. Waa kan markaa inventory muxuu ku yihi? Waa merchandise, waa held for sale, waa badeecadda. Merchandise waa badeecadda held for sale, taasoo mataqaana aad u haysatid for sale, inaad iibsid. Waxaa kaloo hanti noqonaya money claims against the customer, lacagtaad ku leedahay macaamiisha. Money claims against the customer, lacagtaad ku leedahay macaamiisha. Account receivable baa la dhahaa marka ka hadli, markaan hadhow tegi doono xisaabinayno. For goods, mataqaana adeeg, aan sidoo kale goods waa alaab, aan sidoo kale service, adeeg, sold to them, kuwaasoo laga iibiyey macaamiishii baa laga iibiyey, on credit, deyn baa laga iibiyey. Haddaa aragtid credit or on credit ama on account, waxaas waxay sheegayaan deyn lagaga iibiyey. Marka goods waa alaab, waa tangible asset, wax la taaban karo. Servicekuna waa wax mataqaanaa la taaban karin. Tusaalahaan, haddaan carwo tago aan kasoo iibsado shirt, this a tangible asset, waa wax la taaban karo, waa good. Ma goob waxbarashaan tagay, waxbaa laysoo siiyey goobta waxbarashada, mataqaanaa waxbarashaa laysiiyey, waa service. Hadda dadka cashirka dhegeysanaya waa service baan bixinayaan, waa because cashir baan dhigaya, soo ma? Wax la taaban kara maaha. Supplies baa kamid ah. Supplies waxaa la mataqaanaa consumable, waa waxyaaba mataqaanaa dad companyga uu isticmaalo, sida stationery marka soo sheegnay kale weeyaan. Waxaasoo dhan waa hanti. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa hanti. Marka please aada uu iskaga baalkeer, hadhow xisaabaadka nagu tiri doonaa. Ka ku xiga liabilities. Liabilities waa deynta. Liabilities are obligation, waa deyn, or amase debts, waa deyn, for business, mataqaanaa ganacsiga lagu leeyahay. Dataasoo arise, waxay ka timi, as a result, natiijo ayay ka timi, of borrowing, inaad soo amaahatay, or amase buying, inaad soo iibsatay, goods, alaab, and service, adeeg, on credit, deyn baad kusoo iibsatay. Liabilities waa deyn, waa deyntaas meeshay doonta ha ka timaado, ama alaab adeeg ha ka timaado ama alaab ha ka timaado. Liabilities waa maxay? Are obligation, waa deyn, or amase debts, waa deyn, for business, businesska lagu leeyahay. Dataasoo arise, waxay ka timi, as a result, natiijo ayay ka timi, of borrowing, amaahasho, or amase buying, inaad soo iibsato, goods, alaab, and service, adeeg, on credit. Haddii on credit, on account, labada haddaa aragtid, waxaas deyn baad kugu soo galeen. Liabilities marka waxay doonaysaa use, inaad isticmaasho, for business assets, mataqaanaa hantida ganacsiga baadhow isticmaalaysaa, such as sida cash for the repayment. Cashka maxaad u isticmaalaysaa? Repayments, inaad wixii mataqaana dib ugu bixiso oo deynta hadhow dib ugu guddo baad u isticmaalaysaa. And include, waxaana ku jiray kara akoomadeeda, waxaa kamid a deyntana. Kow, akoonkan account payable baa kan la dhahaa. Account payable wuxuu kasoo horjeedaa account receivable buu kasoo horjeedaa. Waa maxay? Result waa natiijo, resulted waa natiijo, from the purchase, iibsasho ayay ka timi, of goods, alaab, on credit basis, waxaad kusoo iibsatay deyn. On credit hadaartid waa deyn. Account payable waa resulted, waxay ka timi, from purchase, iibsasho, of good, alaab, on resulted basis, taasoo mataqaanaa on credit basis leh, deyn ayayna kaga timi. Marka akoomada kow waa akoonka koowaad waynu haynaa. Akoonka labaad waxaa la dhahaa salary payable. Salary payable waxaa weeyaan Waa is an obligation, waa deyn, for a professional, xirfadlayaal, amase technical service, technical adeeg mataqaanaa xirfadaysan, oo received aad ka heshay, from employee, shaqaalaha aad ka heshay. Marka salary payable waa mushaharka ay kugu leeyihiin shaqaaluhu. Alaayaxaas haddaan soo koobo, company hadaad haysato, bisha markay dhamaato, kow ay noqoto, waxaa markiiba kugu dhacaya deyn la dhaho salary payable oo la rabo inaad iska gudida, shaqaaluhu ay iska leeyihiin. Is an obligation, waa deyn, for professional or technical service, xirfadlayaal ama mataqaana technical adeegood, oo received aad ka heshay, from employee, shaqaalahaaga. Anigu meel baa ka shaqeysaa, tusaalahaan oo kale waxaa tahay accountant, shirkad baad u shaqeysaa. Markaa bisha ay kow noqoto, ninka shirkadda iskale, ownerka, waxaa laga rabaa qarash, deyn baad ku leedahay. Markaa la dhaho dheh salary payable. Tan waxaa la dhahaa loan payable. Loan payable deyn bay tani ka timi. Tusaale, companyga sii lecleec ayaa la arkayo, markaasaan meel deyn kasoo qaatay, loan payable baa la dhahaa. Waa money borrowed, waa lacag aad kasoo amaahatay. Money borrowed, lacag aad kasoo amaahatay, from one institution, hal institution baad kasoo amaahatay, macnaha banki oo kale aan kasoo amaahday oo kale. Money borrowed waa lacag aad kasoo amaahatay, from one institution, hal institution baad kasoo amaahatay, ama mataqaanaa cidda deynta bixiso oo kale. Tan waxaa la dhahaa interest payable. Interest payable waa xaaraan diinta Islaamka, waa ribada. Luqadda Carabiga riba lagu dhahaa, ama luqadda Soomaaliya dulsaar baa lagu dhahaa, dulsaar. Marka inaga waa inaga xaaraan diin ahaan, laakiin caalamka waa lagu dhaqmaayo. Dee bangiyada gaalada intooda badan way ku dhaqmaan. Waxay sameeyaan, qofka deyn bay ku siinayaan. Deynta waxay ku oranayaan, "$5,000 baan ku deyminaynaa." Lacagtii cad baa gacanta lagaa saaraya. Hadha waxay ku oranayaan, "Shantaa kun kusoo dan qabso anaga. Hadhow markaad mataqaanaa aada bilowna, tusaale 3 bilood kadib meelaha, waxaad noo keenaysaa anaga $6,000 ama $7,000." Lacagta shanta kun wixii dhaafsiisan ee lixdaa kun, kunkaa dheeraadka ama labadaa kun ee dheeraadka lagu saaray, waxaa loo yaqaanaa interest payable, waa dakhli. Marka hadhow marka dhanka waa deyn. Marka xagga la joogo hadhow, mataqaanaa companyga iyaga waxay unoqonaysaa, aniga deyn bay unoqonaysaa, iyagana dakhli bay unoqonaysaa. Marka laakiin deyn ahaan, diin ahaan waa xaaraan, iska ilaaliya, qofuna ha ku dhaqmin. Ilahi subxana watacala inaga xaaraantinimey: "Waxala Allahu albayca waxarama ariba." Waxaa laynaga xalaaliyey ganacsiga, waxaana laynaga xaaraantinimeeyey ribada. Ribada markaa meel kastaad joogto iska ilaali. Xaaraantu sida si kasta aada mataqaanaa ugu shaqaysatid, hadhow faaidada ma sii waarto. Waa interest accrued, mataqaanaa waa dulsaar ka yimi, on a loan, deyn ayuu ka yimi, not yet repaid, taasaan dib loo bixin. Not yet repaid, taasaan weli la bixin. Marka waa interest payable, waa interest accrued, waa mataqaanaa waa dulsaar ka yimi, on a loan, deyn ayuu ka yimi, not yet repaid, taasaan dib loo bixin. Capital waa gumuro. Capital also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaanaa owner's equity. Owner's equity baa loo yaqaana. Also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaanaa owner's equity baa loo yaqaana. Marka waa maxay? Waa net worth. Net worth macnaha waa hanti saafiya, free from liability, deyn ayay ka maran tahay. Ama waxaad oran kartaa net asset, waa assetkaaga. Marka maanta wax kasta aad ka goyso, wixii kusoo dhaa waxaa la odhanayaa asset, net asset, oo waa hanti saafiya. Refers, waxaa lagu qeexaa, for resource contributed, mataqaanaa dakhliga la geliyey ama lagaga qeyb qaatay, or by, or amase, that belongs, taa uu leeyahay, that belongs, taas uu leeyahay, to the owner, mulkiilaha, to the owner, mulkiilaha, of a business entity, shirkadda ganacsiga, of a business entity, shirkadda ganacsiga ninka iska leeyahay. Marka lacagta uu leeyahay ninka ownerka waxaa loo yaqaanaa capital. Company baan anigu aan leeyahay, company baan furtay, $20,000 baan ku furtay ama $50,000. Lacagtaan companyga ku furtay waxaa loo yaqaanaa capital, waa gumur anaa iskale. Capitalka may include, waxaa ku jiri kara, direct investment, mataqaanaa maalgelin toosa, direct investment, maalgelin toosa, of resource, oo mataqaanaa dakhli ama maaliyada, by owner, ownerka uu leeyahay, marka mulkiiluhu uu leeyahay, direct investment. Waxaa soo raacaya sidoo kale the accumulated profit, mataqaanaa faa'iida laisku dardaray, taasoo generation generating taasoo la accumulated profit generation iyo mataqaanaa faa'iido laisku dardaray laga dhaliyey baa waxaa la dhahaa maxay? Gumuro. Capitalka hadhow soo geliyay direct investmentigii iyo faa'iidadii mataqaanaa lacagtan meesha geliyaan kasoo baxay bay noqonaysaa, which, taasoo, is not withdraw, taasoo mataqaanaa aan lala bixin, withdraw, taasoo aan lala bixin, by the owner, ownerka uusan la bixin, for personal use, si shaksiyana, For personal use, si shaksiyan ula baxay. Hantida hadduu mataqaanaa ganacsaduhu uu la baxo, tusaalahaan kambaniga 50,000 baan ku maalgashaday, 5,000 oo kamid aan la soo baxay oo gaari yar oo Lexus baan iskaga gatay oo aan ku socdo, lacagta aan la baxay ma aha gumuro. Why? Because kambaniga waxba uguma fadhiyo, anaa danteeda gaarka ku qabsaday. Laakiin haddaan lacagta gaariga aan kambaniga gaariga aan usoo iibiyey si aan alaabta ugu soo qaadqaado, dise gumuradu hadhow soo geliya, hantidu soo geliya, capitalku soo geliya, laakiin oo waa la xisaabinaya. Lakin anigu waxaan gaarka ula baxay lama xisaabinayo. Casharkeena caawa intaas baan ku qabanaya. Saddexda markaa akoona laysku daray hadda maxaan soo sheegay? Asset plus asset iyo liability iyo capital. Saddexdaa waxaa loo yaqaanaa balance sheet account. Balance sheet accounts baa la saddexdaas. Mid kasta wixii mataqaanaa sabkii uu lahaa waynu sheegnay. Aada bay muhiim u yihiin. Insha Allahu tacala qof kastaba casharka aada ugu celceli. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.